Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku weerareen fadhiisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay saldhigga ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa xasilinta amaba loo yaqaano boliis militar ee ka ilaaliya ammaanka caasimadda duleedka Muqdisho, ay kusoo weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ciidamada inta gaariga uusan soo gaarin ayay ka shakiyeen, waxayna ku fureen rasaas dhowr ah. Waxaase la sheegay gaariga in muraayadaha hore uu ka ahaa nooca aysan xabaddu garin amaba loo yaqaan bullet proofta. In cabaar ah ayaa gaarigan rasaas lagu waday, ugu dambeyn wuxuu ku qarxay iridda laga galo xeradan ay ku sugnaayeen boliis militaro, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu qaraxaasi geystay. Xogta ilaa iyo hadda aan helnay waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan 10 qof ay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badan dhaawacay ay soo gaareen. Dadka la sheegay waxay isugu jiraan shacab iyo askar, waxaase badan dadka shacabka ah ee qaraxan ku waxyeeloobay. Afaafka hore ee xerada ayuu ku qarxay, wuxuuna saameyn ku yeeshay guryaha ku dhow dhowaa xerada, iyada oo burbur lixaad leh gudaha xerada iyo sidoo kale banaanka uu ka geystay. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana lagu weeraray ciidamada ammaanka caasimadda bilooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Muqdisho ka sugayay. Boliis militar iyo ciidamo kale oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa halkaasi fariisin ku leh, sida ilo madax bannaan ay noo xaqiijiyaan. Dhaawacyo ayaa jira, sidoo kale dhimashana waa ay jirtaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sheegtay in qaraxan ay geysteen, waxayna sheegeen tiro ka tirsan askarta dowladda Soomaaliya in ay ku dileen. Hase ahaatee ma caddayn karan ilaa ay hadda tirada rasmiga ee ku dhimatay qaraxan. Boliis militaro waxay ahaayeen ciidamada lagu mahdiyey ammaanka caasimadda 8dii bil ee lasoo dhaafay. Kontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho ayaa ciidamadan lagu daadiyey, iyaga oo mid mid u baaraya gawaarida soo galaya guud ahaanba caasimadda. Al-Shabaab waa ay ku adkeed in dhowaalaba in qaraxyo noocan oo kale ah gudaha ay usoo geliyaan magaalada Muqdisho, waxayse qaraxyada ka geystaan duleedka caasimadda, waxayna qaraxyadii gawaarida u bedeleen, sida saraakiisha ammaanku ay aaminsan yihiin, dad naftooda hadigayaala oo isku qarxinaya dadka ku sugan goobaha la isugu yimaado. Waxaana ugu dambeeyey qarax toddobaad ka hor ka dhacay maqaayo lagu magacaabo Blue Sky oo ku taal degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, uuna ku dhintay dad uu ka mid ahaa Eebaha u raxmade agaasimihii Somali Cable TV, Cabdifatax Qays. Al-Shabaab sanado ka hor qaraxyo dhowra ay Muqdisho ka geysan jireen, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay ciidamada saaka weerarka ay ku qaadeen ay ahaayeen kuwa ugu badan ee sugidda amniga Muqdisho qaybta ugu badan ka qaatay. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa nooca Al-Shabaab ay u farsameeyeen qaraxyada, waxaana qaybta ugu horeysa iyo muraayadaha ee dhinaca darawalka iyo sidoo kale baasjeerigaba uu ka ahaa, sida la sheegay, bullet proof, taas oo sababtay in gaariga uu kusoo dhowaado xerada. Ciidamada inta uusan soo gaarin feejignaan dheeriya ayay qabeen, waa beri hore ayayna ahayd sidoo kale oo dadka ay u kala dareerayaan shaqooyinkooda iyo goobahooda waxbarashada. Hase ahaatee rasaas ayay huwiyeen laamaha ammaanka, ugu dambeynsa iridda ayuu ku qarxay gaarigan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal halkaasi ku sugan telefishinka Kaab waxay u sheegeen inay jiraan tiro shacaba uu dhaawacyo soo gaar, islamarkaana loo soo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaal caasimadda.